Walaalaheen mar hadday ka xumaadeen in maaragtay Zoom la isticmaalo ay shalay ka qaylinayeen, in sida ay rabaan intaan yeelno aan Zoomkii aan ka badbaadino oo ay siday rabeen ay ku shaqeeyaan, annagoo isdhehayna haddaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqaynayo. Nasiib darra, ayagii shalay Zoomka ka qaylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in Zoomkii uu lagama maarmi waa noqon, haddana uu golahu hadda kadib uu Zoomkii ku shaqaynayo. Sababta keentayna waxa weeye waa duruuf caam ah oo cudurkaanayta rabbaaniga ah oo yimid. Saas mana u baahneen inaan annagu ayagaan waxaan rabnay inay qancaan haddayba Zoomkii dhibsadeen inaan golihii wada fadhiisanno. Maantana siyaasad mahayn waxa loo yimid, waxay ahayd xubin maqan ansixinteedii, wayna naga maqnaadeen. Waxaan leenahay Zoomkii lagama maarmo, waa lagu qasban yahay, waayo Zoomku wuxuu noqonayaa shaqadii inay socoto oo uusan naga hor istaagaynin qofka maqan meeshuu raba ha joogay. Saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, inay shaqadana furanto, golahana aan lagu dheelin. 100 sano bakti ku afur waxba ma tarayso. Goluhu waa intaa aragtuu shaqaynayay, muddada u hartayna hal xaraga ah inay ku wada shaqeeyaan baa fiicano la wada joogo. Waxaan leenahay wadajirka ayaa wax ku gooynaa, wadajirkeena shaqada ku fiican tahay, si wadajira inaan u shaqeynaana fiican. Hase yeeshee Zoomku waa wax.